Isagoo xabsi ku jiro, sugayo wakti dheer oo xukuna, nabadgelyana ku sugayo, qaybihii loogu talagalana hayaan, in laba jeer lagu garaaco, arrinkaas waa arrin aan wanaag badnayn. Bini aadanka ninba waxbau doontaa, nina sharow doontaa, nina khayrow doontaa. Waxaa la yidhi dhibaataa dhacday, dagaalaa dhacay. Waxaa la yidhi masaajidka naadiya meeshay ka yeeraysaaba dhankaas ahaa la yidhi. Masaajidkii meesha qayladu ka yeerayso ayaba ayaa meeshaas. Waxaan rabnaa cadaaladda ummadaa loogu talagalay inay ilaaliso, kor iyo hoosba u waardiyeyso. Dulun baa wax u dhacaan, si saxana wax waa u dhacaan. Xabsiga bini aadanka ku dhacaa ama saxoo u dhacaa ama dulun oo u dhacaa. Maxaa jira? Bini aadan qaladaa lala abuuray. Ayadoo la tilmaamayo waxbaa si ah, waxbaa si ah, war waa laysdaba joogaa iyadoo laleeyahay ayaa lagu dhacay bohosha. Warkaasaa horay u jiray, ma aha wakti iyo laba lagama hadlina, wax badan baa laga hadlay. Si kastaba ha noqotee, xukun baa dhacay. Dowlad jecel ninkii ah ee rabo inuu wax xukumo ama la xukumo ama uu xaquul insaanka ilaaliyo, wax allaala wixii qabto inta badan dulow yeeshaa, day ka badbadatane gacmow taagaa. Meesha hadda laga hadlayaa waa asluubtii maxkamadihii, xukunkii guud, madaxtii dalka hoosteeda waa waxa hadda laga hadlayaa. Waxaan leenahay baahashu meelihii loo rabay intaysan tegin, xag xag hoos yaysan ka bixin. Cabashada beesha Xawaadle ay cabanayso hoosa loogu noqdo, dawaha laga bixiyo, waxa daba taagan si gaara ha loo arko, si gaara ha loo arko. Annagu waxaan nahay dad dowlad jecela, nabadda rabo, deriska iyo nidaamka dawliga si kastaba inay nabadda kula noolaadaan ongol. Ma rabno inaan wax ka dabageyna, ma rabno in nala ka dabageeyana, ma rabno. Waxaan ku baaqaynaa arrinkaas labada jeer la sheegayo, isagoo xabsi ku jiro, sugayo wakti dheer oo xukuna, nabadgelyana ku sugayo, qaybihii loogu talagalana hayaan, in laba jeer lagu garaaco, arrinkaas waa arrin aan wanaag badnayn, taabanaya nidaamka dawliga, taabanaya bini aadamnimada, taabanaya gacalkii isfahanka taabanayo. Arrinkaa ha lagu noqdaan leenahay. Ninkii dangaaruu uga jirta hala raadsay, ha laga joojiyaan leenahay. Dadku kalama dhamma, haddii ninba nin raadsane waxay tegaysaa carraxunka iyo meelaan loo baahnayn. War anagu dad waxgarad oo muslim ah oo iimaan lehe ee dowlad rabaan ah, waxaa dhacaya boqolaalaa dhimato kama qaylino. Waxaa dhacaya haddii dulqaadku ou suuro geli waayane in la sheegaa waajib waaye. Ma rabo warka inaan badiyo. Arrinkaas cidda dowladda qeybaheeda kala duwan ee ku shaqada lahu hoos ha u eegaano, sida laysku daba taagan yahay ha eegaano, ha arkaano, xal bini aadamnimada waafaqsan oo sharciga diidanayn ha ka gaaraano. Arrinkaasaan ku soo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.